Kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Gaal iyo Islaam, uumiyaha dunida guud jooga, qolo waliba dhaqan gooniyay gaar u leedahaye, inaku guunya dhaqataynu nahay guga leega. Biyuhu nolosha aadamaha waxay kaga jiraan kaalin mug leh oo aan laga maarmi karin. Dad, duunyo, dugaag iyo deegaanba roobku waa u nolol, haddii la waayana si weyn baa loogu gaasirmaa. Gugii la filayey amba dayrtii la naawilayay haddii ay baaqato, dadku waxay dareemaan biyo la'aan. Kolkaas ayaa loo hayaamaa meelaha wuxuun biyaa lagu ogyahay. Allana qur-aankiisa wuxuu ku sheegay inuu noolaha oo dhan noloshooda uu biyaha geliyey. Biyuhuna waa halbowlaha naftu ay ka haldhag leedahay iyo halka aan laga nuuxsan sinaba aadamuhu biyihii ugama maarmo. Kol waa uu cabbaa, kolna soorta ayuu ku karsadaa, kol kale usarka ayuu oogadiisa iyo dharkiisaba ku nadiifiyaa, kol kale cibaadaa gasha oo awlaadsigu marar badan baanu ansaxahaynin haddii aanay biyo jirin, oo qofku haddii aanu biyo haysan wax badan baanu kala soconayn. Iyadoo guud ahaan biyuhu ay nolosheenna oo dhan saameyn ku leeyihiin, ayaa haddana waxaynu biyaha helnaa xilliyada guga iyo dayrta, waxaana inoo da'aa roobab kala duwan oo magacyo kala jaada leh. Roob kastaabana wuxuu da'aa amin iyo malay gooniya oo lagu yaqaan, sidaana uu magaceeda kula baxo. Kolka uu roobku da'ayo astaamo ayaa uu yeeshaa. Xilligu waa kala guuraa, oo haddii xilliga jiilaalka habeenkii ay gowro iyo juubo darani dhacayeen, maalintiina suudi iyo baxarashoon daran nafluhu ay dhirta iyo hoyga kula eeranayeen, xilligu waa isbedelaa oo jawigii kadeedna waxoogaa la difnaana ayaa laga dareemaa. Kaad bay jawigu noqotaa oo ah cimilo u dhaxaysa kulaylka ba'an iyo qabowga daran. Fasalka guga kolka la soo gaadho, cirka waxaa lagu arkaa fadad iyo garaba daruura oo astaan iyo sawrac u ah in roob iyo xilli barwaaqo ah uu soo fool leeyahay. Waxaa bilaabmaa foore. Fooruhu waa laydh iyo neecaw qabow oo soo dhaxda subaxa hore ilaa maalinta gelinkeeda hore ayay joogtaa. Foorahaasi waxa uu naruuro iyo nayaayir geliyaa naflaha, oo waxa hubaal iyo xaqiiqu noqotaa in xilligii roobku uu taagan yahay. Fooruhu dhirta ayuu magooliyaa, oo dhirta ayaa caleen maararowi ay ku dhigtaa, oo kolka dhibaca roob do-o na way ka bidaa. Dayla foorara, adoo foorara oo aan filanayn foora roobaad foodda kaa qabay oyna kala furay. Waxaa la berberyaha ka mid ah ayaa foore soo dhacay. Xilli adag baa lagu jiray oo aragga foore iyo dareemidiisuba waxay u ahayd qofkaas nolol iyo inuu ka raystay rafaadkii, leeleelkii iyo looyaantii abaarta. Muddo bilah ayaa foorahaasi ku dhabanayay. Kolkaasaa uu yidhi, "Foorow, eed malihide, waxaad soo qaadaad weyday." Oo fooruhu hadduu astaanuu yahay, Kama dhigna roob waa da'aya, oo roobka eebbaweyne goorta uu garto ayuunbuu hooraa oo dhibaca saydha. Haddii subaxa fooraha galbeed saxarka soo qaado sarka dhabanta caadka leh, hadduu dhinac ku saysaabo saqda dhexe karmooley, hadduu siban ku waageero sadkiisoo go'ay iyo inuu curtaa lagu sifeeya. Haddii fooraba la arko in roob da'ayo ayaa xaqiiq noqota. Cirku waxa uu yeeshaa daruur saalimo ah. Saalimoy geela iyagu kaacab ayaa la odhan jiray. Saalimo waa madaxa bud lagu dhuftayna waa la dhihi jiray, oo saalimadu waa daruuro yaroo googoos ah oo haddii cirka lagu arko waxay astaan muuqata u yihiin in roob da'ayo. Oo saalimo waa madaxa budh lagu dhuftay waxaa loo yidhi nabar haddii uu wasiibo qofka waxaa iska hubanti ah kolkiiba in dee dhiig imanayo. Sidoo kalena haddii la arko waxaa markiiba la arkayaa roobkii. Waxaa ka soo horeeya ufadii. Arooryada hore daruurankodiyo ufada roobku waa udgoon yahay. Kolka uu roobku da'ayana waxaa ku lamaan dabaylo qaarkood ay waxyeeladoodu ay wataan. Gudguduhu hadduu soo onkado geydhu waa halis. Gufaacada horuu kaga ridaa guunta buulka leh, gi ka siiso gibil xeegan bay guudka mariyaane. Haddii roobku uu soo onkado waxaa la socotaa dabayl. Dabayshaasi caydh bay noqotaa, weedhna way noqotaa, geydhna way noqotaa. Waa dabaysha dhibaca roobka ciyaarsiisa ee mararka qaarkood dhirta xooggan gufaacana way noqotaa ee dhirta xooggan jebisa, guryaha iyo buulka dhan isugu dhambuuqisa, jiridweynta geedaha in badan loodisa, hawsheeday wadataa. Gabadhu kolka ay fasal ku aragto waxay dib u kashkaashtaa, geejisaa oo mooska u dheeraysataa aqalkeeda si roob kastoo adagi aanu waxba uga yeelin oo hoygeedaas aanu uga asiibin. Gabyaaguna waa kan leh gi ka siiso gibil xeegan bay guudka mariyaane. Roobku wuxuu isugu jiraa roob weyn iyo roob dhexe iyo ku yar. Roobabka waxaa loogu magac bixiyaa sumadda iyo sawraca ay leeyihiin. Roob waxa uu da'aa habeenkii oo waa uu socdaa. Roobna xilli habeenka ka mid ah ayuu da'aa. Roob subaxa hore ayuu da'aa iyo maalinta gelinkeeda hore. Mida casarka ayuu da'aa. Mid kastaabana waxa uu leeyahay magac. Waxaynagu soo fool leh oo dharaaro kooban inooga hadhsan yihiin haddii eebba inagu simo fasalkii guga ee ka koobnaa saddexdii bilood ee seerma weydo, cawl iyo dirir sagaala. Magacyada roobabka waxaa tix in kooban kaga sheegay maansayahanka Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan tixdiisa Dhoomaha Sanaag. Dhoomaha Sanaagoo daala ay ku dhowdahay, dhool bari ku jiibsaday iyo dhibic mahiigaan, marna dirir dharbaaxiyo meeraalo dhaqa iyo gudgudaha dhabaandhabay dhidhilada u bixiyeen waa gudgude. Gudguduhu waa roob socda. Saddex geelgaaxis baa la yidhaa oo geela guban waa uu gaaxiyaa oo xilligii la maali lahaa buu dib uga ridaa. Daruurihiisu waxa ay soo aloosmaan casar dheere, dabeeto guulaamooyinkiisa oo galihii ama laydhii roobku ay dabada ka wado ayaa wuxuu ku fadhiistaa goor casar ah dhulka waqooyiga ah. Ma istaago, duudka iyo gaaroodigana cawaysinka ayuu ku fadhiistaa. Subaxana dhulka sii durugsan ee hawdka fog ayuu ku waabariistaa. Oo saddexdaa geel ee uu barta saaray midna suuragal kama aha in gaawaha laga gaadhsiiyo. Sidaasaanu kula baxay saddex geel gaaxis. Gudgudaha habeennimo wuxuu soo gocleeyaba goor danbuu yimaadaa, oo anshigiisu waa roob baaxad leh oo muddo badanna socda, deegaan kala durugsanna dhammeeyo oo wada gaadha.
Dhegaystayaal, intaasaynu ku saameylaynaa barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubidii iyo quraaridii Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen iyo anigoo Mawlid Aadan Biixiya. Inta aynu kalkan oo kale isugu imanayna, waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulan.
Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.